Guddoomiya Milix.
Down.
Guddoomiya Milix.
Down.
Ha dhacaan leenahay.
Down.
Guddoomiya Milix.
Down.
Down baan leenahay.
Ha dhaco.
Guddoomiya Milix.
Down.
Ha dhacaan leenahay.
Down.
Guddoomiya Milix.
Down.
Down baan leenahay.
Ha dhaco.
Guddoomiya Milix.
Ha dhaco.
Down baan leenahay.
Ha dhaco.
Guddoomiya Milix.
Ha dhaco.
Down baan leenahay. Down baan leenahay. Ha dhacaan leenahay. Ma doonaynaan leenahay. Ha.
Waa xafiisa goorta fadhiistaan idiin soo kiciyaan anaa idiin soo kiciyaan, ka fadhiisto. Adeer, say wax u jiraan? Waa maxay mudaaraadkan? Boon uun baad iila soo gasheen iyo buuq iyo hawle, meeshana shaqaa ka socotee, maxaa idinku dhaco? Maxaa idin helay?
Waxaana helay guddoomiyaha loo ay u soo bedesheen degmada Nalaan Geed Harwey iyaanu diidana. Ninna qusee, waxba naga quseeyaan ma aha.
Haye, oo maxaa ku
Nin noo noqon kara ma ahan haddii alla ku leeyahay guddoomiye. Waa kaa.
In nalaga bedelaan doonaynaa annaga oo Ree Axmed Kooka ah oo qoyska iyagana carruurtu naga maqan tahay inaad naga bedeshaan.
Laga bedelo. Carruurta iskoolka
Waxaan weydiiyey, Ma labadiinan baa diidan?
Hee. Haa, carruurtiina way naga maqan tahay weliba.
Markaa hal qoys unbaa isla jira.
Haa, qoyska iyagana annagu ninkaa guddoomiyaha nooma qalmo, nooma qalmo, namana matala annaga.
Haa, Foomna male iyo waxa weeye muuqaalkiis nama
Waxa weeye annaga waxaan rabnaa nin haybadda kursiga soo saaraya. Soo waxaad garatay maaha? Haybadda kursiga nin soo saaraya oo marka la arko lagu farxayo. TV-ga markuu kasoo galaan waa naxaabaa.
Dhegeyso.
Waxa weeyaan ninkan annaga nooma qalmo. Qoys yarna wuu ka dhashay, qoys yar oo tiro yar gebigooduba.
Markaynu tira koobnay xagaagiina dhaafay.
Imisuu noqdeen?
Waxay noqdeen 29 raga
iyo 9 dumara.
Iyo 7 dumar, habartii ku daraa.
Odaygan Axmed Kooka ah, odaygayga aabihii, annaga qoyska yagu waxa weeyaan 9000 oo qof weeyaan. Marka isaga oo qoys tiro yar ka dhashay annaga nama matalo.
Dhegeysta hadda, waxbaan Ninkan waxaad ku saluugteen, maxaad tidhaahdeen? Waa nin fool xun. Waxbaan idiin sheegayaa, imiga qurux lama xulanaya. Haddaba caqli iyo maaragtay aqoon baa shaqaynaysa. Waagii maaragtay xoog weynidii dhararka laysku xulanayay waagii hore ahayd kowdhah. Horta waa Ilaahay mahadiyo inay dimuqraadiyadi jirto, boorkanaad wadataan baaba caddayno. Midda kale, maaragtay waxaad yeelaysaan, guddoomiyaha waxaa lagu bedeli karaa waxa weeyaan in lagula xisaabtamo shaqada. Hadduu maaragtay kaabayaashii looga baahnaa iyo adeegyadii laga waayo uunbaa naga bedel la odhan karaa. Idinku ma uu fool xun yahay baad iila waa qalad arrintaasi, adeere.
Dee iyo Maya adeer, maaha saas maaha.
Hay, eeg, guddoomiyaha wax lagula xisaabtamaya.
Saa maaha.
Shaqadii biyaha halkuu dhigay, tii waxbarashada halkuu maxaa maaragtay muu ka gaabiyey, caafimaadkii.
Waxaasoo dhan waxaa kaa soo gaabiyo waxaa kaaga fiican qoyska ah rubuc milyan, qoys 27 ma u noqon karaa mas-uul?
Eeg, Wuu noqon karaa, adeer.
Oo see ku noqon?
Hadduu yahay nin hawlkara oo shaqadiisii daacad u ah oo aqoon leh, wuu buuxin karaa, adeer.
War aqoonta ninka haddii alku hadduusan luga u ku taagsanay iyo garabba lahayn.
Bal sug, sug, sug. Bal sug hadda, Axmedow, waxaynu moodaynayba maahee.
Ha.
Heede.
Garanaysaan.
Inanku wuxuu ku yidhi aqoon baa dadka lagu xulanaya.
Idinku waxaad doonaysaan dee nin maaragtay xoolihii ummadana cuna oo maaragtay reernimo ku yimid
Hee. Dee mar hadduuna annagii wax noo taraynin, unu bahasha noo cantoobinaynin, heede heede, ile annagaa ka dhalasho fiican eh.
Naga bed.
Annagaa ka dhalasho fiican eh oo tiro ahaan uga badan oo qoys ahaan uga badan oo ma garanaysaa ka laandheeraysan. Hadduuna noo cantoobin, muxuu meesha ka fadhiyaa?
Waxa weeyaan mid horumarka idiin cantoobiya ayaa loo baahan yahay.
Hee. Hee. Hee.
Ninka meesha la geeyana waa nin horumarka idiin cantoobinaye.
Hee.
Lacag iyo waxaa intaas ka daysaan, ninka la shaqeeyo, hadduu shaqadiisa gudan waayana dee xukuumadda iyo cidalka.
Hee. Haye, aanu tayuuna lahayn baaban kuleeyahay.
May, tayuu leeyahay.
Wuxuuna u lahayn quality-giisa inaan soo xulaninba, waayo qoys yar weeyaan. Ha.
Ninkan waa nin aqoon leh, waa nin maaragtay cilmigiisu cilmi fiican leh, tayo aqooneed leh, waayo aragnimo leh. Markaa la shaqeeyaan idin odhan lahaa.
Horta mudane, annagu sidaaba maanaan moodaynin arrintu inay saa tahay.
Haye.
Maanaan moodayn aqoon laysku xulanayo oo meeshu ay waxbarashadii aqooni marayso. Maanaan horta moodaynin. Had kadibna waanu la shaqaynaynaa.
La shaqeeya.
Annagu waxaan islaamay ninkan maxay idinku soo dooreen qaabka xun le eh.
Hay.
Maskax baa shaqaynaysaba. Annagu ismaanaan lahayn. War Axmed mayna saan lahayn.
In maskaxu ka imaan doonta iyo in kalena Waynu ogaan.
Maya, maya. Maya, nin aqoon horta inuu aqoon leeyahay taa laysma xaqire eh. Inuu aqoon leeyahay waynu isla
Meel buu ka liigahayaa ninku mar hadduu laangaab yahay oo reer yar yahay.
Maya, maya.
Meel buu ka liiga.
Maya.
Aqoontiisu saas ma aha, xoog ma ninku inuu garab haystaa la rabaa.
Aan kuu sheego.
Dhegeyso. Axmedow, waxa weeyaan nin aqoon lunba adiga ku anfici kara. Ninkanina waa nin aqoon leh, degmada wuu fiican yahay, waxqabad baynaynu kula xisaabtamaynaaye. Laangaabnimadiisa maxaa idinku?
Haa, waxa weeye aqoonta inuu aqoon leeyahay dee Axmed xaqiri mayno.
Maya, xaqiri mayno taas, laakiin
Maya, waan la shaqaynaynaa annagu sidaaba maanaan moodaynine, waan la shaqaynaynaa. Mar hadday sidaa tahay guddoomiyaha iyaga waan la shaqaynaynaa.
Hay, way dhan.
Waanan ballan qaadaynaa.
Wabilaahi tawfiiq.
Haa.
Ha, saasay inoo
Guddoomiya Milix.
Down.
Guddoomiya Milix.
Down.
Ha dhacaan leenahay.
Down.
Guddoomiya Milix.
Down.
Down baan leenahay.
Ha dhaco.
Guddoomiya Milix.
Down.
Ha dhacaan leenahay.
Down.
Guddoomiya Milix.
Down.
Down baan leenahay.
Ha dhaco.
Guddoomiya Milix.
Ha dhaco.
Down baan leenahay.
Ha dhaco.
Guddoomiya Milix.
Ha dhaco.
Down baan leenahay. Down baan leenahay. Ha dhacaan leenahay. Ma doonaynaan leenahay. Ha.
Waa xafiisa goorta fadhiistaan idiin soo kiciyay, anaa idiin soo kiciyay, halkaa fadhiisto. Adeer, say wax u jiraan? Waa maxay mudaaraadkan? Boon uun baad iila soo gasheen iyo buuq iyo hawle, meeshana shaqaa ka socotee, maxaa idinku dhaco? Maxay meelay?
Waxaana helay guddoomiyaha loo ay u soo bedesheen degmada Nalaan Geed Harwey iyaanu diidana. Ninna qusey waxba naga quseeyaan ma aha.
Haye, oo maxaa ku
Nin noo noqon kara ma ahan haddii alla ku leeyahay guddoomiye. Waa kaa.
In nalaga bedelaan doonaynaa annaga oo ree Axmed Kooka ah oo qoyska iyagana carruurtu naga maqan tahay inaan naga bedeshaan.
Laga bedelo. Carruurta iskoolka
Waxaan weydiiyey, Ma labadiinan baa diidan?
Hee. Haa, carruurtiina way naga maqan tahay weliba.
Markaa hal qoys unbaad isla
Haa, qoyska iyagana annagu ninkaa guddoomiyaha nooma qalmo, nooma qalmo, namana matala annaga.
Foomna male iyo waxa weeye muuqaalkiisu nama
Waxa weeye annaga waxaan rabnaa nin haybadda kursiga soo saaraya. Soo waxaad garatay maaha? Haybadda kursiga nin soo saaraya oo marka la arko lagu farxayo, TV-ga markuu kasoo galaan waa naxaabaa.
Dhegeyso.
Waxa weeyaan ninkan annaga nooma qalmo. Qoys yarna wuu ka dhashay, qoys yar oo tiro yar gebigooduba.
Markaynu tiro koobnay xagaagiina dhaafay.
Imisuu noqdeen?
Waxay noqdeen 29 raga
iyo 9 dumara.
Iyo 7 dumar, habartii ku daraa.
Odaygan Axmed Kooka ah, odaygayga aabihii, annaga qoyskayagu waxa weeyaan 9,000 oo qof weeyaan. Marka isaga oo qoys tiro yar ka dhashay annaga nama matalo.
Dhegeysta hadda waxbaan Ninkan waxaad ku saluugteen, maxaad tidhaahdeen? Waa nin fool xun. Waxbaan idiin sheegaya, imiga qurux lama xulanaya haddaba, caqli iyo maaragtay aqoon baa shaqaynaysa. Waagii maaragtay xoog weynidii dhararka laysku xulanayay waagii hore ahayd kowdhah. Horta waa Ilaahay mahadiyo inay dimuqraadiyadi jirto, boorkanaad wataan baaba caddayno. Midda kale, maaragtay waxaad yeelaysaan, guddoomiyaha waxaa lagu bedeli karaa waxa weeyaan in lagula xisaabtamo shaqadii. Hadduu maaragtay kaabayaashii looga baahnaa iyo adeegyadii laga waayo uunbaa naga bedel la odhan karaa. Idinku ma uu fool xun yahay baad waa qalad arrintaasi, adeere.
Dee iyo Maya adeer, maaha saas maaha.
Hay, eeg, guddoomiyaha wax lagula xisaabtamaya Shaqadii biyaha halkuu dhigay, tii waxbarashada halkuu maxaa maaragtay muu ka gaabiyey, caafimaadkii.
Saa maaha. Waxaasoo dhan waxaa kaa soo gaabiyo. Waxaa kaaga fiican qoyska ah rubuc milyan, qoys 27 ma u noqon karaa mas-uul?
Wuu noqon karaa adeer.
Oo see ku noqon?
Hadduu yahay nin hawlkara oo shaqadiisii daacad u ah oo aqoon leh, wuu buuxin karaa adeer.
War aqoonta ninka haddii alku hadduusan luga ku taagsada iyo garabba lahayn.
Bal sug, sug, sug. Bal sug hadda Axmedow, waxaynu moodaynayba maahee. Heede.
Garanaysaan.
Inanku wuxuu ku yidhi aqoon baa dadka lagu xulanaya.
Idinku waxaad doonaysaan dee nin maaragtay xoolihii ummadana cuna.
Hee.
Oo maaragtay reernimo ku yimid
Dee mar hadduuna annagii wax noo taraynin, unu bahasha noo cantoobinaynin, heedhe heedhe, ile annagaa ka dhalasho fiican eh.
Naga bed.
Annagaa ka dhalasho fiican eh oo tiro ahaan uga badan oo qoys ahaan uga badan oo magaranaysa ka laandheeraysan, hadduuna noo cantoobin, muxuu meesha ka fadhiyaa?
Waxa weeyaan mid horumarka idiin cantoobiya ayaa loo baahan yahay. Ninka meesha la geeyana waa nin horumarka idiin cantoobinaye. Lacag iyo waxaa intaas ka daysaan, ninkan la shaqeeyo, hadduu shaqadiisa gudan waayana dee xukuumadda iyo cidalka.
Haya, anu tayuuna lahayn baaban kuleeyahay.
May, tayuu leeyahay.
Wuxuuna ulahayn kuwaalatigiisa inaan soo xulaninba, waayo qoys yar weeyaan ha.
Ninkan waa nin aqoon leh, waa nin maaragtay cilmigiisu cilmi fiican leh, tayo aqooneed leh, waayo aragnimo leh. Markaa la shaqeeyaan idin odhan lahaa.
Horta mudane, annagu sidaaba maanaan moodaynin arrintu inay saa tahay, maanaan moodayn aqoon laysku xulanayo oo meeshu ay waxbarashiyo aqooni marayso, maanaan horta moodaynin. Had kadibna waanu la shaqaynaynaa.
La shaqeeya.
Annagu waxaan islaamay ninkan maxay idinku soo dooreen qaabka xun le eh, maskax baa shaqaynaysaba. Annagu ismaanaan lahayn. War Axmed, mayna saas lahayn.
In maskaxu ka imaan doonto iyo in kalena Waynu ogaan.
Maya, maya. Maya, nin aqoon horta inuu aqoon leeyahay taa laysma xaqire eh. Inuu aqoon leeyahay waynu isla
Meel buu ka liigahayaa ninku mar hadduu laangaab yahay oo reer yar yahay.
Maya, maya.
Meel buu ka liigi.
Maya.
Aqoontiisu saas ma aha, xoog ma ninku inuu garab haystaa la rabaa.
Aan kuu sheego.
Axmedow, waxa weeyaan nin aqoon lunba adiga ku anfici kara. Ninkanina waa nin aqoon leh, degmada wuu fiican yahay, waxqabad baynanu kula xisaabtamaynaaye. Laangaabnimadiisa maxaa idin
Haa, waxa weeye aqoonta inuu aqoon leeyahay dee Axmed xaqiri mayno.
Maya, xaqiri mayno taas, laakiin
Maya, waan la shaqaynaynaa. Annagu sidaaba maanaan moodaynine, waan la shaqaynaynaa. Mar hadday sidaa tahay, guddoomiyaha iyaga waan la shaqaynaynaa, Waanan ballan qaadaynaa.
Way dhan. Wabillahi tawfiiq.
Haa.
Hasaasay inoo.